Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan salaamo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaanu sheego ummadda ku nool magaaladan Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, xaafadda Eastleigh 10 Street, Moaves International Hospital. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Aniga waxaan ku sugnahay waqti xaadir magaalada Nairobi. Qof allaale qofkii danaynaya wuu inoo imaan karaa. Waxaan rabaa ummadda ku nool magaalada Nairobi iyo kuwa ku nool dalka Soomaaliya inaanu sheego bixii 25-ka bishan sagaalaad inaan aadi doono magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, wixii 25-ka bisha sagaalaad ka bacdi. Waxaan jeclahay hadduu Alla idmo uu nafta Alla noo daayo inaan Muqdisho aado. Marka reer Kenya, North East iyo Nairobi, waxaan leenahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo ku yaala Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Haddii aad danaynayso waad noo iman kartaa. Wax allaala waxaad danaynayso waad naga helaysaa, bukaan socod, bukaan jiif haddii la yidhaahdo qaliimadii kala nuucda ah, haddii la yidhaahdo maaragtay dhalmada, hadday noqoto emergency-ga, hadduu noqdo maaragtay wadmo iyo keli iyo wixii lagaa haysto ama sambab ama lafaha laga hayo, waad noo iman kartaa. Waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada cisbitaalkayga ee ku yaala magaalada Nairobi iyo kan ku yaala degmada Boondheere. Kusoo dhowaada. Ummadda ku nool mataqaanaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyana waxaan leeyahay wixii 25-ka bisha sagaalaad inaan xagga ku sugnahay. Waxaan leenahay isdiiwaan geliya, isqora. Markaan imaado sidii mataqaanaa waqtiga gaaban oo aan joogna aan kaga faa'iidaysan karno, aan mataqaanaa intii dhib qabta Allah u dhib dhaamo, aan wax kaga qaban karno hadduu Alla idmo. Isdiiwaangeliya, waa isdiiwaangeli kartiin hadda. Wixii ka bacda waa leys qori karaa oo diyaar, qoritaankii waa diyaar.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.